Nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenaan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhowayseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin 100%. Waa raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle oo cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kicidiman, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna dadka maaragta meela fogfog ka yimiday soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan inii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiinna nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeennaanu ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhowayseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin 100%. Waa inagu faraxsannahay. Noolaada, noolaada. Ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiinna Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta. Midnimadiinnuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ugaaska guud ee beelaha Awdal dega ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Waxa weeye xukuumaddu way ku mahadsan tahay inay keentay ugaaskii gobolka Awdal iyo shacabkiisii ay isu keentay, calankiina ay u dhiibeen. Waxa weeye calanka Somalilandna saas uga dhex babanaya. Waxa weeye niman badanoo xalay soo tuuriyeynayay ayaan arkayay. Waxa weeye wakaa calankii Somaliland bay sitaan. Waxaanu leenahay shacabkii, waxa weeye ninkii maareeyihii baa ku yidhi soo dhowow, adiga iyo barwaaqadaada ayaanu suganay ugaas. Waan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo saaka ka qayb galay soo dhoweyntii ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal. Sidoo kale maareeyaha Faarax ayaan Maxamed Faarax baan hambalyeynayaa. Sidoo kale dhammaan xukuumaddu siday u soo dhoweysay, uga qayb qaadatay soo dhoweynta ugaaska guud, waan hambalyeynayaa. Hambalyo Somaliland oo mida. Waxaan leeyahay gobolka Awdalla wixii xaq iyo xuquuq aad ugu leedihiin Somaliland waa laydin siinayaa, iminkana waad haysatay. Salaamu calaykum. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hebel qaac baa ka yeedhay. Haddii aad maqashid ninkan qaac baa ka yeedhay. Garaad Cabdirashiid baa la dhahdaa, waa garaad ka soo jeeda gobolka Sool. Weliba iminka wuxuu degan yahay bariga gobolka Sool buu degan yahay. Wuxuu yidhi ugaas Cabdirashiidow, taladii aanu qaadanay qaado markii aanu soo gallay gobolka Sool magaalada Laascaanood, oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo ciiddaada nabadda ah ee calan kale dagaalgeli. Ugaas Cabdirashiidna wuxuu yidhi, waa kan hadalkiisiiye, wuxuu yidhi nabadaad haysataan reer Awdalow sii xoojiya, aniguna Wixii haddii xaq idinka maqan yahay, madaxweynaha waanu doonayaa. Aniguna midun baan ku darsanaya. Waxaan leeyahay Garaad Cabdirashiid, waxaan leeyahay Garaad, annagu waxaanu u soo diraynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool si uu uga soo jebiyo laydhka iyo maciishada samada marasa. Waxaanu odhan lahayn Laascaanood madaxweyne tag oo maciishada iyo korontada ka soo jebi, Burco iyo gobolka Saaxil ee Berbere aada uga jebisay. Midda labaad, Garaad Cabdirashiid wuxuu wadaa ku cunay ama ku cideeyey. War waxaan leeyahay, haddii aanad adigu dadkaagii gaajo u dhimanayaan oo aanad nabad haysan oo aanad calan haysan oo aanad maamul saxa haysan, Ugaas Cabdirashiid kama caqli badnid, hadalkaagana qaadan maayo. Reer Awdalna way degan yihiin oo waa reer Somaliland. Xukuumadoodu wixii ay tabasho qabtana hoos bay weegaysaye. Waxaan ku leeyahay adigu waxyaabaha aad walaaqanaysa iska walaaqo. Asalaamu calaykum.
War waxaan maqlayaa, meelahaa ka maqlayaa tiktokaradii ka sheekaynayood moodo inay sirdoonkii dalka yihiin oo kule gobolkii Awdal baa dhaqdhaqaaq ka jira oo waxa weeyaan waa lasoo weerarayaa iyo sheekooyin noocaasa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, u malayn maayo wixii Sool ka dhacay inay Boorama ka dhici karaan. Boorama iyo Sool laba magaalo laysma bandhigi karaya maaha. Boorama magaalo aqooneed, aqoontii dalkuba taallo, waxa weeyaan iyada aqoon loo doonta iyo ilbaxnimo weeye. Magaalo saacaddaa intay qori qaadato buuqi karaysa ma aha. Hase ahaatee haddii even hadday cidiba buuqeen oo laga yaabo qaar qurba joogihii inay Somaliland soo yara ataagaan oo yidhaahdaan inta lacag loo soo dhiibo waa idinkuna halkaa kaga soo dhufta, weliba odaygii candhada weynaaye Jabuuti joogay uu waxaa dhaqdhaqaajiyo. War waxaa weeye, anigu ma yihi dadka ka sheekeeya waxaasaa soo socda, Maraykan baa hebel la kulmay, ma ihi. Anigu runtaan ka hadla, xaqiiqadaan idiin sheegaa. Soomaalidan garan, Soomaalidu waxay ku maamaadaan libaax laba ruqood lagama wada kiciyo, libaax laba ruqood lagama wada kiciyo. Ninka hunguraynaya in wixii Laascanood ka dhacay Boorama ka dhacow, wallaahi habeen maad jirin oo maalin maad jirin. Dadka reer Awdal iyo dadka Boorama deganina waxay qayb ka yihiin horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay qayb ka yihiin waxa weeyaan isdhexgalka iyo wadajirka Somaliland. Maanaan arkin annagu nin meelaha ka soo buuqayo qurbajoog oo lacag loo soo dhiibay mooye, maanaan arkin mid waxa weeyaan meelahan ka buuqaya oo gudaha magaalada Boorama ka buuqaya. Somaliland waa Somaliland, libaaxna laba jeer laba ruqood lagama wada kiciyo. Somalilandna haddii odayga candhada weyn la Ciise uu waxa weeye la heshiiyey Soomaaliya, isagay u taallaa adeer, isagay hee u taallaa. Waa muwaadiniin ka muwaadinsan kuwa Burco iyo Berbere joogo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Nimanka Boorama jooga, wallaahi kuwa Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berbera ee qabyaaladda iyo habarhabarta isu haysta, wallaahi way ka muwaadinsan yihiin oo waa ka qaydiya jecel yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. U malayn maayo waxa weeyaan haddii ay isu soo raacaan maalin kasta oo la dareemay in Somaliland tallaabo u qaadaysa xagga ictiraaf raadinta, buuq baa la siraadaa, buuqase waa ka soo afjaraynaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal buuxiyey shuruudihii dalnimo ee waxa weeyaan lagu aqoonsan jiray dal. Ma garatay? Nimankan waxaa weeye koonfur joogana bawdyahay saa isula dhacayaan, bawdyaha bay saa isula dhacayaan. Waxa Washington iyo Virginia iyo Ohio iyo Texas ka soconaya bay og yihiin. Aad baa idiin salaamayaan.